Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh. Waxyaalaha kale ee ay culimmadu qaar ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in aad dumarka aad taabato marka aad ku jirto waqtiga aad dabiibayso, iyagoo sheegay inaan qof aan muxrimkaaga ahayn aadan taaban karin. Sidee baad u aragta adigu taasi?
Waa su-aal aada u weyn weeyaan, waana su-aal aad iyo aad u wanaagsan in maanta la weydiina ku habboon. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa isagaa iska leh. Qur-aankana waxaanu nahay ummad in badan kusoo dhex jirtay, 10 sano in ku dhow ayaan cilaajkaas soo wadnay. Shareecada Islaamka ma bannaana ruux dumara oo ajanabi ka ah in la taabto. Nebigana ka hadlay sala Allahu caleyh wasalam, laakiin daruuro hadday timaado waxa weeye dee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waa diin waasaca weeyaan. Waxaan rabaa inaan dadka u tilmaamo gabadhan muslimadda ee masaakiinta ah waxaa ka dhawaaqay shaydaan. Wuxuu yidhi: sixir baan ahay, jinni baan ahay, il baan ahay, waan cawriyey, waan xasday, ama jin baan ahay, mithaal waxaan ahay faajir ama kiristaan ama yahuudiya, waxaan ugu talagalay gabadhan nolosheeda inaan baabi'iyo, naag baanan ka dhigtay. Wuu qayliyey, wuu gubtay, gabadhii buu ku dhex jiraa. Iska daa inuu intaa ku ekaadee, annaga ayuu gacantana la soo galay ama na soo aaday. Markii aan niri baxna, waxa weeyaan isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu gacantii ku luxay. Annaga ma dhihin lux, ma dhihin dhaqan. Gabadhaa muslimadda, maadaama aan tadriib ku samaynay camalkan aan wadno, gabadhaa muslimadda waxay ka fursan weysay shaydaankii in la qabto farta oo la ukhruji caduw Allah min hada aljasad biidni illaahi mawlaa, ka bax cadowga Ilaahayow jirkan gabadh qofka muslimka, Ilaahay awooddiisana uga bax. Deedna aan bismi illaahi allahu akbar inaan ka fujino, annagoo Ilaahay awooddiisa kaashanayna. Cidda wax saartayna waa Ilaahay, cidda ka dhawaajisana waa Ilaahay. Saas awgeed walaalayaal, way ka fursan weysay qofka muslimka in loogu gargaaro in cadowgii shanta loola tago. Mithaal haddaan soo qaado, qofka cilaajiyaha waa dhakhtar weeyaan. Dadku maanta hooyooyinkood bay kaxeeyeen. Nin baa xaaskiisa kaxeeyey, amaba culamo ha noqdo ama caama ha noqdo, Hindiya la geeyey, zinga singe madaxa u duuban yahay oo istaaga ka kaadiya oo qamri ku soo quracday ayaa gabar yar oo inana ama 15 jir, 20 jira lagu aaminay. Deedna qol buu la galay. Shuuf hada, waa looga haray, waa lagu aaminay, dharkiibuu ka dhigay, halkaa xudunta agteeda iyo gumaarka iyo halkaasuu ka saaray kombyuutar. Bal iska daa, camaliyaad buu ku sameeyey. Aabbihii waa laga reebay, ninkii qabayna waa laga reebay, walaalkiina waa laga reebay. War ninkaas.